Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cali Xaaji Aadam Abubakar, oo shir caafimaadka khuseeye kaga qaybgelaya waddanka Indiya, ayaa waxa uu sheegay in Indiya iyo Soomaaliya ay si adag isugu xidhan yihiin. Hase ahaatee, dadka Soomaaliya ka taga ee caafimaadka u raadsada waddankaasi Indiya sanadkii lagu qiyaaso ilaa $100 milyan inay kaga baxaan adeegyada caafimaadka ee ay u doontaan waddanka Indiya. Waxaana uu sheegay dowladda Indiya inay ka wada hadli doonaan sidii markaasi loogu sahli lahaa dadkaasi arrimaha markaasi ay ka mid yihiin fiisayaasha iyo arrimaha kale ee ku gadaaman marka ay u soconayaan ama ay u socdaalayaan waddankaasi Indiya. Waxaana uu sheegay in taasi ay ka mid tahay ujeedooyinka waxyaabaha uu rabo inuu kala hadlo wasiirka caafimaadka ee waddanka Indiya.
Haji Adam Abubakar, the Minister of Health and Human Services, Federal Government of Somalia. I am very glad to participate this special and interesting event organized by the Minister of Health of India and Federation of Chamber of Commerce of India. And in general, and Somali government and Indian government have historical relationship through an Indian Ocean borders. And recent years, Somali citizens were coming India for healthcare services. More than 100 million US dollar spent per year by Somali citizens for medical care in India. We wanted to strengthen this relationship and expand this medical tourism and facilitate the challenges facing Somali patients coming to India, such as visa processing. We wanted to discuss with the Ministry of Health, with the Minister of Health of India, about these challenges and priority areas for us to increase this collaboration.